Siyaasadda muddo badan ayaa ku jirta Jubbalandna, guluf xoogan ayaad ugu jirtay maalmihii lasoo dhaafay, safaro badan waad gashay. Bal maxaa kuu soo qabsoomay, maxaa isbedelo Jubbalandna ka jira?
Horta run ahaantii waxaan rabaa inaan si yaroo taariikhda Jubbaland iyo xaaladaheeda aan idinkaga warramo. Waa la socotaan in doorashadii Axmed Madoobe oo ay dowladda diiday oo ay calasha aqoonsiga u diiday inay ka dhacday magaalada Kismaayo. Kadib inuu Axmed sameyn waayey inuu dadkii kasbado oo uu isku keeno oo sidoo kaleeto uu ku loobi garayn karo ay ahayd, balse inuu aado Kenya oo awood iyo wax uu sheeganayo. Markii dadkii deegaanka ay arkeen inuusan isbedel Axmed ka imaanaynin, baahi kastoo uu qaba inuusan Axmed shacabkii uusan u dhunduleelin, ayaa waxaa kacdoonkii soo approach gareen. Waxaa ii yeeray kacdoonkii ka jiray Jubbaland oo kasoo horjeeda isbedel doonka ka duwanaa, kacdoonka oo ahaa dhalinyaro iyo dad badan oo Soomaali ah, haween iyo isugu jira dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada oo meel walbo kamida deegaanada Jubbaland ka jira. Magaalada Kismaayo ay iigu yeereen. Magaalada Kismaayo ayaana ku dhawaaqay oo aan ka ogolaaday. Kadibna waxaan socdaal ku tegay magaalada Kismaayo ayaan ka baxay. Socdaalka ugu horreeyey oo aan Muqdisho ku imaado aado gobolada Gada aan aado waxaa ugu horreeyey Garbaharey. Garbaharey oo iyadana ay si saxa iiga soo dhaweeyeen shacabkii deegaanka oo ay codkooda ayagana nagu siiyeen. Maxaa yeelay aniga ma dooneynin kacdoon kaliya intaan dhaho sida isbedel doonka oo kaleeta aan dhaho kacdoon baa ahay, meelna inta fadhiisto inaan dhaho xukunkii baan iska haystaa. Laakiin yaa la matalaa? Waxaa la matalaa bulshada. Maadaama bulshadii la matalo, waxaan aadnay bulshadii deegaamaday jireen. Garbaharey aan ka bilownay. Kadib waxaan tegay Doolow oo si fiican la iigu soo dhaweeyey oo ayagana codka igu siiyeen. Waxaan tegay Balad Xaawo oo ayadana sidii oo kaleeto codka igu siiyeen. Waxaan tegay Luuq, alxamdulilah, sidii oo kaleeto. Afmadow dad baan ka haystaa. Magaalada Kismaayo waa meeshii aan kasoo baxay. Marka run ahaan waxaan oran karaa kacdoonka ka kacay dowlad goboleedka Jubbaland oo ah, maxaa la dhahaa, diidme ay Axmed diidayeen inaan hogaaminayay, aana helay codkii shacabka, aan ahay madaxweynaha xaqa oo sida xortii xalaasha loo doortay oo Jubbaland maanta ka jira.
Waayahay, waxaad sheegtay in Kismaayo oo lagugu doortay, kadibna deegaano fara badan aad tagteen. Cidda ku dooratay waa kubee? Qaabka lagu doortana siduu yahay?
Sidaan ku explain gareeyay, kacdoon baan ku iri. Sideedaba Soomaalida waxay tahay waxyaabaha qaarkood waa isagaga khaldan tahay. Kacdoon waxaa weeye sideedaba, maxaa la dhahaa, qofka markuu madax noqonayo saddex qaybood buu wuxuu ku noqdaa position, awood hogaamiye ku noqdaa. Mid waa midaan boqortooyada ahoo dhaxasha ah, midna waa mid, maxaa la dhahaa, doorashada oo doorashada aan wada naqaan ah, iyo mid kacdoon ah oo dadkaasi markay arkeen systemka inuusan shaqaynaynin ay isaga bedelayeen. Kacdoomadii ka kacayay gobolka Gedo, maxaa la dhahaa, Kismaayo ka dhacayay oo dhalinyarada iyo dadka ka hor imaanaya oon isbedel doonka ilaa qaybaha way kala duwanaayeen, baa aniga ka ahaa u noqday hogaamiye ah madaxweynahoodii xaqa calashaan sida xaqa ah oo xortii xalaasha loogu doortay. Maxaa yeelay waxaan tegey deegaamadan oo ay media hadda ku jiraan. Markaan tegay Garbaharey oo kaleeto in codka shacabkii isiiyeen way ka muuqataa. Maxaa la dhahaa, sidoo kale, maxaa la dhahaa, baar, maxaa la oran jiray, Luuq way ka muuqataa, Baled Xaawo way ka muuqataa, Doolo way ka muuqataa. Marka shacabkii deegaanka oo qaybihiisii kala duwanaa oo isku yimid ayaan ka codsano. Waxaan iri kacdoonkii idin kacay baan ahayn, codkee ma rabna inaan iska qaadano, laakiin waxaan rabnaa inaan bulshada codkii kusoo celino. Ma noo ogoshihiin inaan Axmed bedelno oo hogaankii aan ka qaadno oon sida idinkugu shaqayn lahayn horumar iyo horsocod idinkugu keeni lahayn? Shacabkii way ogolaadeen, wayna ka muuqataa miidiyaha.
Waayahay, maamulkaada marka hadda xaguu ka shaqeeyaa? Dowlad ahaanna markii madaxweyne shacbi doorto ama la doorto, waxaa lagu yaqaanaa in habdhismeed la sameeyo, madaxweyne ku-xigeenadii, baarlamaanadii. Bal marka qaab noocee ku shaqeysaa adiga, aa xubnihii kula shaqeynaya?
Waa mahadsan tahay. Horta run ahaantii waxaan raadinayna waxay ahayd, sideedaba dowladnimo markay bilow tahay, haddaa iska carartid oo wixii aad qof walba kula carartid ama aad waxaa imaanaysa isku dhac tira badan baa imaanaya. Annaga madaxtooyadeenna waa Garbaharey oo xarunteena maantayto waxaa weeye Garbaharey ayaan ku sugannahay, ama dadkii ugu horreeyay nidaamkii maamulkii uu joogaa. Anigana travel badan iyo group yar ila socdo travel badan baan sameynayna, iyadoo aysan noo saamaxaynin, because annaga dhaqaale dal kale kama keensano, ciidan ma wadano. Waxaasoo dhan waxay noo saamaxaysaa inaan de inta yartoon ku socon karno aan ku socono. Sidaa la adligeed waxaan raadinaynay annaga inaan dib u heshiisiin aan dhaqanka u samayno. Dhaqanka intaan u samaynan, dhaqanka ay qof ii keensadaan si ay wixii u noqoto wax socon kara. Already madaxweyne ku-xigeen inaan sameeyo waa rabay hadda, oo waxaan rabay inaan madaxweyne ku-xigeenkii ku dhawaaqo markii aan haddeertaan Doolow joogay, laakiin waxaa iga soo hormartay dowladda arrinta ay samaysay. Laakiin weli ku joogsan mayo oo waa wadaa, laba qof baan isku haynaa, laakiin dhaqankii waa inay raalli igala noqdaan si uu u noqdo qof hawl ila qaban kara. Haddaan aan iska magacaabno, waa iswada wadanaa, dhaqankii baan wadanaa, qaybihii bulshada kala duwanaa baan wataa. Haddaan iska magacaabo qof oon qof iskala ordo oo berri diidma ka imaato, waxay noqonaysaa wadatashi inuusan ku imaanin. Marka Jubbaland xaaladda ay ku jirto waxaa weye xaalad adag. Marka waa inaan Wada tashi uu ku imaadaa qofka. Waxa annaga aan raadinaynana waxay tahay maamul 2 sano ah oo wada ogol aan dadkii ka samaysana, because dadku waxay aaminsan yihiin waxa Axmed uu samaystay dhan raalli kama aha. Maadaama aysan raalli ka ahayn, waxay tahay dowladnimada Jubbaland waa scratchka in laga soo bilaabaa. Ka bilaawgii scratchka laga soo bilaabayay, haddaan iska magacaabo maamul, waxay samaynaysaa inaan anigiina sidii oo kale xoog sheeganayo, ila waxaan waxay ka imaatay bulshaday ka imaatay. Sidaa la adligeed waxaan rabnaa inaan dhaqankii u sheegno, usoo propose garayno qofkan. Aniga haddaa igu qanacdeen, madaxweyne ku-xigeenkan baan samaynaynaa. Wasiiradii waxay ka imaanayaan dhaqanka iyo dadka bulshada, dadka ay noo keensadaan ama dadka aan annaga iyo ayagaba aan wada tashi ku keenno. Kadibna waxaan samaynaynaa maxaa la dib u heshiisiin, wax nidaam wada ogol ah oo dastuurkii xataa lagu samaysanayo, saami qaybsigii lagu samaysanayo, waxa ka imaaday bulshada. Sideedana dastuurka wuxuu qabaa dalka oo federaalka wuxuu qabaa in ay tahay bulshada inay aayaheeda ka tashato.
Waayahay, waxaan ognahay Kismaayo in uu Axmedow uu joogo, ama sharci ha ku joogo ama sharci darra ha ku joogo, ma taagna hadda inuu joogo Kismaayadii, in dekedihii, eelabooryadii iyo weliba nidaamyadii qaar inuu asigu la haysto. Marka shacab ay doorto oo keliya maxay soo kordhin kartaa haddii awooddii qayb ka mid ay maqan tahay oo shakhsiyad u maataa?
Horta run ahaantii waxay soo kordhin kartaa awoodda waa shacabka. Waxay tahay si kastoo aan u awood yarnahay, si kastoo aan u tabar yarnahay, waa Ilaahay inuu tabarteena, waa inaan Ilaahay ku xamdi naqnaa oon tabarta aan haysanana tustaa. Dowladnimo waa shacab. Aniga shacabkii waa haystaa, Kismaayaan shacabkeedii haystaa, laakiin Axmed igama haysto. Axmed ciidankiisa ciidankaygii ah, waa wiilashaydii, waa wiilashii dadka ka imaaday, maxaa la degaanka ka imaaday. Laakiin dhibaatada ma aha dhalinyaradaas, ma aha. Sida aan shacabka u kasbaday ayaan waxaan u kasban lahaa ciidanka Axmed, laakiin waa ciidanka Kenya. Waxyaabaha aan mar walbo aniga aan hadlayo waxay tahay AMISOM oo magaca Kenya oo magaca AMISOM ku joogta ayaa dalka iga haysata, igama haysto, maxaa la dhahaa, Axmed igama haysto. Sidaa la adligeed waa inay AMISOM iyo internationalka ay calaashaan fiiriyaan xaqiiqda dhabta ah oo yaa haysta shacabka. Haddii kaleeto ay tahay, maxaa la dhahaa, dee nin boorso iska wata, sidii hadda Xidiga Seeraar oo kale, ma raba inaan wax ka sheego, laakiin niman guryo ku jiray ahaayeen. Kismaayo guryo ka mid ah bay ku jireen. Run ahaantii markii miiriyaha i dhaho Xidiga Seeraar la iigu soo celceliyo, waa iska ogolaan jiray, because maxaa yeelay dadkiibaa haddaan ka hadlo waxay noqonaysaa. Laakiin imagine niman laba guri ku xiran baa madaxweyneyaal la leeyahay oo aqoonsi adduunka dhan siinayaan loogu imaanaya oo la leeyahay Axmed bay wax ku haystaan, Axmed bay la heshiiyeen. Waa laba guri oo Kismaayo ka mid ah. Anigana maxaan tegay degaamo badan, Kismaayaan ka baxay, waxaan muujiyey inaan shacabkii haysto. Marka awoodda waa shacabka, qofka waa in uu shacabka uu matalo uu haystaa.
Waayahay, marka ma is leedahay, Axmedow, waxaan ognahay in dowladda hataa muddo badan inaysan aqoonsanayn oo muddo badan ay hardamayeen, aakhirka dambena dowladda muddo 2 sano ninkaas ay siisay. Marka adiga ka Suban ahaan oo shacabkiina wadatid, ma is leedahay Axmed awood ayaad kala wareegi kartaa xoog iyo xeelad meeshaad u martabo Jubbaland?
Run ahaantii horta waa aaminsanahay inaan kala wareegayo, because waxaan u aaminsanahay waxay tahay shacabka waxa ay rabaan waa awooddii, waa shacabkan ku iri. Shacabka waxay rabaan waa inaan dhawaaq iyo meel walba gaarsiinaa si aan awooddii usoo ceshano, gacantii ugu soo ceshano. Aniga ballan waxaan ka qaaday shacabka inta hor istaagay inaan kursigoodii u keenayo, ayagana ay leeyihiin doorashada igu doorteenna ay tahay inaan si saami qaybsi sax ah iyo wadar ogol aan u sameeyo. Haddaan ballantaa qaaday, kuma igama imaan karto inaan marna dhacdo inaanan aniga kalsoonideedii qabin. Waa waxa aan iga socodsiinaya, waa waxa aanan ciidan haysanin, maxaa la dhahaa, dhaqaalo meel igu taageeraysa aysan jirin, aan meel walba u tagaayo oo aan u aaminsanahay inaan maalin un Ilaahay weynaa waaxidka ahaa waxa aan maraayo calashaan ii soo isiin doono hawsha aan qabtay, aan heli doono resultigeedii. Marka of course waa aaminsan, haddaan aaminsan intaan ma mareen.
Waayahay, marka hadda 2da sano ee dowladda uu aqoonsiga ah ee Jubbaland siisay, bal sidee u aragtaa adiga ka Suban ahaan?
Run ahaantii waxaan u arkaa inaysan macquul ahayn inay dowladda, maxaa la dhahaa, run ahaantii waa ku cambaaraynay oo waa kaga soo horjeysanay. Annagana dowladda qasabka lagu qasbay ama ma oran karno inay dowladda inay calashaan ku fududaato yeesho ma ahayn. Haddana sida qaabka ee u yeeshaba haddana wuxuu noqdayba qaab aanan dowladnimo ku salaysnayn. Ma baarlamaankii ay diiday ay aqoonsatay oo baarlamaankii Axmed uu gadaal ka sameeyey oo dowladda tiri ma aqoonsani? Dowladda waxay tiri ma aqoonsani guddiga doorashada, ma aqoonsani baarlamaanka la sameeyey, ma aqoonsani Axmed. Marka dowladda yaa aqoonsatay? Ma Axmed oo keliya aqoonsato baarlamaankii hore Axmed u aqoonsatay? Ma labada sano waxay siisay Axmed iyo baarlamaankii horey siisay? Ma waxaan ona inta isku aqoonsatay 2 sano oo meelay ka imaatay la garanaynin ay siisay? Waxaasoo idil oo question ah. Haddana kaaga daranka waxay tahay, fiir, Ilaah weynaa waaxidka meesha wax ka wato.
Axmedkii 2da sano la siiyey intuu wax samaysan lahaa baa hadda khaladaad badan asagii ku dhacaya. Asagii baaba u muuqanba inuu nin raba inuu calashaan inuu ummaddii u shaqeeyo ama deegaankii u shaqeeyo oo dadkii uu kasbado. Axmed horta run ahaantii aniga ma raba inaan shaqsi ahaan qof ada, laakiin waxaa moodaa qofka markuu siyaabo badan oo khalad ah wax ku helay oo uusan aaminsanayn dowladnimadu inuu isaga ka weyn yahay, shacabki inuu isaga ka weyn yahay, waana waxa Soomaali dhibaatada haysata. Waxaan shacabka waxa iska leh shacabkii hadday ku dhahaan kuma rabno, waa inaa ka dhaqaaqdid. Laakiin shacabkii ima rabaan, anigana shacabkii kasban mayo, shacabkii inay wixii leeyihiin uma dhaqmayo, saan doonaa u dhaqmaya, ma dhici karto.